Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteennan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diyaariyey shirqool halis ah oo ka dhan ah joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Haddaba yaa u diyaariyey? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabintan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Galmudug iyo Puntland waxaa ka dhex qarxay dagaal. Haddaba dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Siciid Deni Gaalkacyo ayaa ciidamadii ugu badnaa uu geenayaa, maxaa iyaduna halkaasi ka soconaya? Iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergaraya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Waa hagaag saaxiibayaal, dabcan waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad ah ku darsaday muddo xileedkiisa ayaa markan waxa uu la kulmayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka, mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada deriska la'a Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan doonaya in dalka uu geliyo doorasho qof iyo coda ayaa markan dhibaatadii ugu weyneed waxa uu kala kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacaas iyo mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay shuruud adag ay ku xireen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonaynin in dalkan uu doorasho qof iyo codah uu geliyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa in qallaaso uu ka abuuro. Wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah waxa ay ku yeelanayeen xeendaabka xerada Xalane, waxaana moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis xooggan kaga imaanayso dhinacaas iyo sidoo kale beesha caalamka. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleetana cadaadis xooggan uu kaga imaanayo laba dowladood oo deris la ah Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna aan la carabaabin, haddana suuragal ah inay la jiraan dhinacaas iyo mucaaradka Soomaaliya. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan gaari doono gudaha dalkaasi Kampala, isagoona la kulmi doona madaxda ugu sarreysa dalkaasi, isagoona kala hadli doona xaaladda ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay in dalkan oo midaysan, sidoo kalena mucaaradka oo aysan qabin wax tabasho ah, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kaleeto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xindaabka xerada Xalane waxa uu iska indhatiray muddooyinkii u dambeysay, isagoona ku adkaysanaya mowqifkiisa ku aadan in dalka uu aado nidaam doorasho. Sidoo kaleeto mucaaradka qaarkood ayaa waxa ay ku riixayaan beesha caalamka in mushaaraadka iyo sidoo kaleeto lacagaha la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya laga jarto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu wado awood ku takrifal awoodeed iyo sidoo kaleeto in ciidamada uu iska horkeenayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayaa la leeyahay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa militariga, nabad sugidda, booliiska, iyagoona kala hadlaya ama isigoona kala hadlaya in marnaba magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin qoriga. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xilli golaha mustaqbalka qaarkood ay laba u kala jabeen, qaarna ay taageereen waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisan ku aadan iyo in beesha caalamka uu iska indhatirayo, ayaa cadaadiska maalinba maalinta ka dambeysa uu sii korayaa. Wararka la helayana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo go'aankiisan ah in dalkan marna uusan ka tanaasulin nidaamka u degsan ee uu soo bilaabmay xilligii talada uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Shirqoolka loo diyaarinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadi doonaa oo dalkan ma aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah, mise Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa la gadoomi doonta doonta uu saaran yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa qodobkaasi.
Markaan aynu aadno maamulka Galmudug ayaa waxa uu qaadacay maamulka Puntland go'aanka ciidamada BSF ta ee ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ku sugan Gaalkacyo, iyadoona maamulka Puntland ay haatan diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, iyadoona ciidamadii ugu badnaa Siciid Cabdulaahi Deni ay markan kusii qulqulayaan gudaha Gaalkacyo. Xogaha la helayay waxay sheegayaan in maamulka Galmudug uu ku adkaysanayo go'aankiisan ah in marnaba Gaalkacyo ciidamo ka socda daraawiishta Puntland ay yimaadaan, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan uu u wado Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diidan yahay ciidanka BSF ta ee ku sugan Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Waxa uuna dhowaan soo saaray in ciidanka BSF ta aysan ka mid ahayn ciidamo ka tirsan Puntland. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland isna go'aan kale uu qaaday, taasoo ku aadan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo Gaalkacyo, Goldogob, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku adkaysanayaa go'aankiisa ah in marnaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan yimaadin ama uusan imaanin deegaanada Puntland. Gaalkacyo laba qayb ayaa ka ah, qaybna waa Galmudug, qaybna waa Puntland. Midaasi darteed ama sidaasi darteed madaxweynaha maamulkaasi Puntland waxa uu ku adkaysanayaa go'aankiisan culus ee ah in marnaba uusan ogolaan doonin in ciidamo ka soconaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yimaadaan Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxaa ka soconayay dagaallo ahli ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland, iyagoona inta badan isku haysta arrimo ay ka mid yihiin in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay doorashooyinka golaha deegaanka in laga qabto deegaanada Puntland. Haddaba Galmudug iyo Puntland dagaal miyaa mar kale ka dhex bilaaban doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorkiisa ku aadan in Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha dhaafo miyay noqon doontaa? Waxa ugu weyn ee la sugayo waxay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, uu mar walba ku adkaysanayo in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan imaanin deegaanada Puntland. Dagaallo ayaa ka dhacay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka soconayay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoona wararka la helayo ay sheegayaan in ciidanka BSF ta oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamada Danab ee Puntland ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay halkaasi ka wadaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, maamulka Galmudug miyaa ka hortegi doonaa waxa uu wado Siciid Cabdulaahi Deni, mise waxay noqon doontaa in maamulka Puntland uu ka adkaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug? Khilaafkaasi meeshii uu ku dhammaado ayaase la sugi doonaa. Daawadayaal, tibinteennii halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Maxay kula muuqataa adigu in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu gaaray halkii ugu sarreeyey, xilli maamulkaasi Puntland ciidamo fara badan uu soo dhoobay Gaalkacyo? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wakhti wacan.